Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba oo markaa la taya Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Atudano aad ka sugayseen. Maxaa run ah? Siday wax u dhacayaan? Dagaa guulihii ummadda Soomaaliyeed ay gaartay iyo hiiladii diinta Islaamka xaggee bay maraysaa? Taasoo qofba si idinkugu dhigay. Gobolka Galguduud maxaa ka jira? Magaalada Wabxo maxaa ka cusub? Ciidamadii ruuqaansaday ee mursaday xaggay marayaan? Maxaa u qabsoomay? Maxaase u qabsoomi waayey? Maxaa waxa u qabsoomi waayey hortaagan? Waxa u qabsoomayse siday ugu qabsoomay? Soo dhawaada dhammaantiinba meelaad joogtaan. Waxaan hubaa inaad sugayseen, sababtoo ah kelmad beena iguma taqaanaan. Taasaana muhiim ah. Hadal uu dad hadlo xigmaduna intaasay ku jirta. Salaam Allah calaykum jamiica. Marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay guul, guul, guul. Wamaasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan ugu faraxsanahay in maanta gobolka Hiiraanna xor yahay oo uu ka xor yahay shadaadiinta, shayaadiinta, u shaqeeyayaasha shaydaanka, shabaabul shaydaan ama dhalinyarada shaydaanka. In gobolka Galguduud meelo ka mid ah laga qabsaday bariga iyo bartamaha iyo dhulkii fardaha, digirta, qaraha, geela iyo ariga iyo lo'da dinaahiyeysa, duhurkiina geedaha hoostooda gasha ee gaaxda laga maabo. Inta dabadeed, intaanan taa gelin, waxaan idinkaga digayaa inaad dhegaysataan dad aan ehel u ahayn sheegidda runta ama xikmadda. Xikmaddu waa runta. Sidaa darteed markii aada shakiso, haddii aan wax ka ogahay waan soo sheegayaa ee ka dhigaysa YouTube-kayga. Haddaad doonayso dhiga nacasaysan, haddaad sidato dhiga nacasaysanna, orodoo nacasee la aad, wax walbana ha ku shubeen, xar iyo kaadi ha kaaga buuxiyeene. Ammaan iyo fan labaduba haddaanay run ahayn waxba kuma toora. Sidaa darteed waa saxaree, saxarada dhagahaaga u diid. Intaasan ku leey wanaagsanaanta iyo xumaateeba afka yidhaaha waa aniga oo aan la baqan. Run sheeg ma aha ceeb sheeg. Guushuna waxay ku jirtaa in runta laga sheego. Guuliba waa intaa sida anigu aan qabo, waayo inaan gumeed weeye beenaalo, faan cidla ah iyo muxuu ahaa haddii lay ku ogaan la-aan iska dheha, waxba adiga ku tari maysee, waxbay kuu dhimaysaa. Marka adigu iskugu yeel, adigu iskugu yeel, cidna ha ugu yeeli. Dhegahaaga u diid in been lagu shubo ama nijaas laga buuxiyo, xar iyo kaadi in lagugu shubo. Waxa ka xun wax beena in lagu shubo, adna iska dhegaysatood heecooga heecoog u dhalay noqoto. Waaye aan bilaabo. Sidaad ogtihiinba shalay weerarkii dhacay, horta horay waxaan idin oo aan idinkugu sheegay dagaalkii wuu bilowday. Muxuu ku bilowday? Wuxuu ku bilowday qofka dagaal yaqaanaa dagaal yaqaanaya markii doqontooda le Marsaa maxay meesha la fadhiyaan, ninaan aabihiina dhihi jirin, isaguna soo tahriibay ama dad noocaasa soo tahriibayo Yurub yimido, intay yidhahdeen markay qiiq qiiqii qababaha afkooda ka arkeen Yurub dheh yidhiyo, iska juhlo ah, sagaara qalata ah, aad garanaysaan, ugaarsata ah. Dadkii noocaasa iyo akhriye adduunan waxba ka ogeyn qaarkood ama badigoodba ama iyagoo dhan ba iga dhaho, dadkii noocaasoo dee dhagaha wasaqda ah aada u geysateen wixii ay lahaayeen waad ogeydeeno. Ma dagaalka nimanku gala murso waa xaqiirnimo moogta iyo doqonnimo iyo nacayb. Waan idiin sheegay dagaal xagguu ka bilowdaa, xagguu ku dhamaada, ujeedka dagaal laga leeyahay waa maxay, maxaase laga bilaabaa, maxaase lagu dhameeyaa. Dagaal ujeedka laga leeyahay waa in la guuleysto. Horta dagaal ujeedada laga leeyahay waa in la guuleysto. Sidaa darteed si loo guuleysto, geeridaaduna ay u yaraato, waa in la sameeyaa daraasa, waa in la darsaa sida uu cadowgu u yaallo, ciidamadiisu inta ay la eg yihiin, hub waxa ay haystaan, haddii alla qadarkeeda leeyahay inta ay dhufaysyadooda, haddii leeyahay saldhigyadooda meesha ay ku yaallaan, haddii alla sirdoonkooda meesha ay joogaan, Haddii Alle kuro sahankoodu sida uu yahay, haddii alle inta miino ay kuu geliyaan, maaragtay, si aad haddii aadan meesha uga soo gudbin, horta waa inaad daraasaad ku samaysaa. Kow, qofka dagaal yaqaana yaqaana, dhahablaha, faanaaga, bilaash faytaha noocaasi waxa wax kama yaqaana, waa iska yimi, iska maqlay, waa iska maqlay, iska yimi, iska yimi. Sidaa darteed horta waa inaad dagaal waxa uu yahay waa inaad ka taqaanaa ama sida loo dhigo. Hadalkina waad ka run sheegtaa sidiisaba. Waay, halkaa markaa ii marayso, waxaan idinku iri Maxamed dagaal waxa uu yahay baan horta ku wadaya. Waa ko waa daraasaad. Markaas ka bacdina istaraatiijiyadiisa oo la dejiyo, qaabkii markii la ogaado sida ay wax u yaalaan, sidii laga yeeli lahaa, waa in iyadana markaa kabacdi la galaa oo istaraatiijiyadiisii haddii Allaydankeeda leeyahay lagu howlgalaa, oo halka ciidanka sida loo qaybinayo, halka ay wajahayaan, qaybtaas cidda ku aadaysa, cududooda xooggala cadawga, cadaawaha intii loo maaratay, qaabkii loo geli lahaa, maxaa lagu bilaabayaa, qaabkee loo bilaabayaa, ma madaafiic baa lagu bilaabayaa, ma infantry baa loo dirayaa, yani ma madaafiicda goobtaa lagu duminaya, ma diyaarad Bayraktar iyo Bayraktarada meeshaas kama shaqaysee, ma tii Maraykanka horta marka ugu horeyso meesha ha ku dumisa ama ha ku laysa la leeyahay. Waa dhaqdhaqaaqoodu iyo sida ay yihiin ayaa ciidankaagana aad u dhigaysaayo, dee sida aad jartaa u qaadi lahayd tooda baa loo baahanya. Halkaa markaa ay marayso, intaasaan horay idinkugu iri, labadaasaa lagu jira dagaalkay kamid taha. Labadaasi waa labada ugu muhiimsan ee dagaal, sababta waa inaad geeridaada yarayso, geerida cadowgana waa in aad badiso. Marka waa in istaraatiijiyadaas iyo shaxdaa la dego. Shaxdii bay dejinayaan, dagaalkay kamid tahay. Daraasaadkeeda ciidankii sameeyeen oo Jacfar Allaha guuleeyo giddigood uu hoggaan ku ahaa. Dabeetana daraasaadkii markay sameeyeen, istaraatiijiyadii ayay haddana ciidamadii dejiyeen. Raggii rag ahaa, Ismaaciil iyo haddii lay ku roya ninkii la Qataatow iyo ninkii raggii aad taqiinay ragga ahaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, ina Sheekh Sayid iyo halkaa markii la maarata la dejiyo, daraasaadkii lasoo dhamaystiray ee la dejiyey, haddii Ilaahay ku roon istaraatiijiyadii dagaal lagu geli lahaa, way dhaqaaqeen. Dhulka aad maqasheen ee aad ka maqasheen waro, haddaad horta waxaan rabaa inaan waro idin macneeyo, waa dooxooyinkii, waa dhulka biyuhu fadhiistaan. Hadda maalan waxaad maqashay wara Gebile, haddii Ilaahay ku roon yahay, war xoolo, wara xoolo, wara waa waro xoolo, wara Gibile, haddii Ilaahay ku roon yahay, waro dhuumale. Marka waro dhuumale waa dooxooyin isku furan, waa dhulkii farduhu ay ku badnaayeen, waa meelaha farduhu ku badan yihiin. Wabxo waa meel laga wabxo oo biyuhu iska yaallaan. Taa marka macnaheedu wabxo waa meel laga wabxay, macnaheedu wabxo. Waxay marka ciidankii isu qaybiyeen beesha Murursade, iyaga ay isu qaybiyeen horta afar qaybood. Markay isu qaybiyeen, afar jihay ka galeen. Duduble maynaan arag, yaan been laysu sheegin, waa isu sugaynaa, waa tolken. Waxaan maqlayay ciidanka Murursade iyo ciidanka Duduble baan maqlayay, waa tolkeen, waa sugaynaa, waa iska iman doonaan. Haddaysan imaninna annagaa intaan qaban karno qabanaynaa, walaaladeenna haddii la ku wanoo walaaladeeno. Duduble niman aan wax ka sheegno ama aan afkeena u furan yahay inaynu wax nidhaaho maaha, laakiin been kama sheegi karno oo maynaan arag de been ma sheegi karno. Ilayni Ilaahay baa ilanana dilayay. Ciidamada xoogga dalka haa waynu aragnaayo, Ismaaciil iyo waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan se rabnaa keliya inuun hadalka xumaynin, war mushaaradda ciidanka loo furo, bal inta kale tawa Allay leedahay. Markaynu aragno, aad adinku aragtaan waxaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed nala joogaan oo Isaaq ah, oo Daarood leh, oo ciidamo saas iskugu jiraan leh, oo Warsangeli leh, oo haddii Abgaal leh, oo Habar Gidir leh, markay noo yimaadaan ee ciidan dowladeed iyagoo ah aynu aragno, isla markaana aad aragtaan hubkii Turkigu keenay iyo taangiyadii, maxay, beebeeyadii ama baabuurtii qafileyd, baabuurtii gaashaanayd ee Turkigu keenay, ee Maraykanku keenay, ee Khadar keentay, ee Jaynuhu keenay, ee Talyaanigu keenay, waar markaasi dee lagula jira. Inta kaleto af quruxsi baa la yidhahdaayo, da waynu oranaynaa, waxaan leenahay yes, waana cadowga dilkiisa, waana cadowga Dhimashadiisa waanu ku badsanayna, laakiin ciidanka waa nala joogaan xoogga dalka Soomaaliyeed oo de Ismaaciil iyo ninka la yidhahdo haddii Ilaahay kuu ron yahay, ninka la yidhahdo, ma garanaysa, inay Sheekh Sayid iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay ninka la yidhahdo haddii Alle idinkeeda leeyahay Gaylac iyo haddii Alle qadarkeeda leeyahay ninka la yidhaahdo Qataatow iyo de waa wada ciidankii, waa wada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tuutahana waa wada sidanaa, gedigan tuutana wada sidanaa, tuutana loo qaybiyeyba so oo raggu ay sitaan Ceelbuur iyo Galhareer iyo Jacar iyo Bargaan iyo Wabxo iyo haddii la idinkeeda leeyahay Kenya meesha la yidhahda ilaa Cagcadde, ilaa iyo meesha la yidhahda haddii la kuu roya Tawfiiq iyo Caws Weyne, ilaa iyo haddii la kuu ron yahay Dari, dee waa wada sidanaa ilaa Warxoole iyo Wardhuumoodle iyo warahaas ragga Kenya, ilaa Daynile iyo afkiisa iyo Wardhigle iyo Hodan iyo Howlwadaag. Hubkana waa wada sitaan, tutahana waa wada sitaan. Ciidanka xoogga un iga dhadee, iga dheh, ya iska dheh ama ii dheh ama iga dheh. Ciidanka xoogga Soomaaliya waa iyagoo kuwan igu waayihiin. Sidaa darteed beesha Mursada iyagoo haddana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa la dhaqaaqay. Waryaana kugu daalinine dhulkii lasoo maray. Horta Allah u naxariistee, ujeedkeenna wuxuu ahaa inta la guulaysto dhulka cadowga laga qabto, diinta Islaamkana loo heliyo. Waxaan mar walba maqlaa shacabka dadkan argagixisada shacabka dilaysa, shacabka dilaysa, shacabka dilinaysa, dhulka duminaysa. War wax ka badan baa meesha yaalla, afkiina u badiya. Is firi, diinta in la difaacaahi waxay ka qiima weyn tahay wax walba. Ilaahay diintiisa iyo xaqa in la difaacaahi waxay ka tan dadka waa ka weyn tahay. Gaal ama gaalka daranay in haddii la kuu ron yahay la dilo oo may gaal ama gaalka darane haddii la ku ron diintana baabi'inaya, dadkana laynaya, waa in la iska dhici. Sidaa darteed waa in xaqa uheelintiisa wax walba ka weyn. Diinteennii baa duulaan lagu yahay, diinteennii bay nimanku duulaan ka yihiin, Ilaahay bay duulaan ku yihiin, dhabarkuuna ka jabiyey. Sababtoo waxay leeyihin Ilaahay waa Ilaahay bay daalin ka dhigeen oo ay leeyihiin Ilaahay wuxuu fasaxay, Ilaahay xaqiisa iyo diinta uu soo dejiyey waxay leedahay wixii sooba ka dhacay bay faraysa na faraysaa bay ku leeyihiin. Wixii sooba ka dhacay in dumarka iyo caruurta iyo waayeelka iyo culimada ee haddii la ku leeyahay muslimiinta ah ee Soomaaliya in la laayo ayuu Ilaahay ina faray bay leeyihiin. Ilaahay Qur-aankiisa intaas xikmadiisa waa intaasay ku leeyihiin. Sidaa darteed ayagu ma laha firi, diintan waa diin qaldan dhihi maysa Islaamka, lakin waxay leeyihiin diinta Islaamka waa nooc inta wixii sooba ka dhacay waa yimid diintu. Ilaahay inta uu yiri waa intaa, waana inaan fulinahay taagan yihin. Hada Ilaahay way ka been sheegayaan. Marka waa inaynu difaacnaa jihaadka laydiin sheegaya. Jihaad waa maxay? Jihaad maxaa waajibiyey? Waxaa waajibiyey tanoo kale in waxaan oo kale in xaqa Ilaahay la difaaco, diinta Islaamka meelka dhaceeda iyo gafkeeda in laga difaaco, Islaam in islaamnimada lasoo galo. Maxaa islaam soo gelista islaamnimada dadka ka saarayaan? Diinta Ilaahay diinta in lasoo geliyo waxaa ka horeysa diintu ma xaqa mase xaq maaha? Horta diintu ma diin saxa mase waa diin qaldan? Horta diintu ma xikmad bay ku dhisan tahay oo Ilaahay ma Ilaah naloo sheegay Allah xikmadiisu maxay tahay? Xikmadiisu waxay tahay kan uu yahay in la caddeeyo, isla markaana xikmadiisu in ay tahay xaq suurtagal ah oo macquul ah oo sax ah oo dadka u dan ah. Ilaahay xaqiisa iyo diintiisu waa mid dadka baabi'inaysa taageeraya, sababtoo waa noocan, waa wixii sooba ka dhacaya, waana inaan fulinaa, waa inaan ummadda gumaadnaa Islaamka si Islaamka looga cararo, dadkiisana loo baabi'iyo. Sidaa darteed war waa inaan diinta difaacnaa. Jihaad waa kaas, jihaadka uu banaanyay guryihiina ku yimid iska dhiciya waay. Kadib markii ay yimaadeen shalayto, horta istaraatiiji waxaa soo dhamaatay intaan idiin sheegay, labadii aan idiin sheegay ee ahayd daraasaadkii iyo istaraatiijiyadii, afaray isu qaybiyeen walaalaheen nimanka la yidhaha Cayr oo Raacayaanle iyo nimanka la yidhahdo haddii Ilaahay ku roon yahay Habar Eji ah, waqooyiga muxuu ahaa Galguduud dhinaca iyo bartamaha iska soo galaan, halkaasay weerar ka soo qaadeen. Gob gobi dhashay aana qirayno wey. Dadka waa inaan qiraa nacallaa ku yaal ninka la yidhahdo haddii Ilaahay ku roon yahay xaqiirka ka soo gudub. Nimanka Xawaadle la odhan jiray dhabarka Murusaday taagan yihiin. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Xilli allaale xilligaan doonaan ka heli karnaa difaac iyo gurmad, ma garanaysaa? Laakiin hadda looma baahna.
Waa dhaqaaqeen Murursada, afaray isu qaybiyeen. Waa lix goobood meesha laga soo galay, laba nimankaas ay ka soo galeen iyo afar Murursada ka galay. Weerarkii socday raggii hore waa tad ogeydeenoo Habargeeda iyagaa horta lagu bilaabayba markii ugu horreysay, nimanka Cayr iyo iyagaa lagu bilaabayba. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso raggii kaleetoona aragnay ee noo yimi. Waxaa noo yimi wiilal Saleebaan oo abtiyaal loo yahay oo afar ah. Waxaa kaloo noo yimi wiil Isaaq ah oo haddii Ilaahay kuu roy nimanka la yidhahdo Habar Yoonis ah oo arre abti loo yahay. Eeg, dadka waa inaynu qiraa wax alaala waxay galaan iyo waxay gudaan, waa inaan caddaynaa oo ciidankeena soo galay. Waxaa kaloo ku jira wiil Wacaysle ah oo asigana aan abti unahay. Waxii noo yimi waynu sheegaynaa, waxaan imanina dee been ka sheegi mayno. Nimankaasina labo waa ciidan caadiya oo militariyayba ahaayeenba, waxayna soo raaceen wiilasha kaleto. Mushaaradana waa laga joojiyey baa loogu yiri, laakiin uma baahna, uma baahna. Calaa ayati xaal, dagaalkii bilownay, warihii haddaad maqasheen wara muxuu ahaa, wara xoolood, war xoolood waa meelaha xooluhu ku badan yihiin oo waa warihii xoolaha, iyo haddii lay kuu roon yahay wara Dhuumale iyo wara Gibile iyo dhulka aad ogeydeen. Lixdaas waa laga soo dharbaaxay, lix bay ahaayeen meelood, waa laga soo dharbaaxay. Wabxaa afka loo yimi. Haddaba Wabxo waa maxay? Wabxo waa istaraatiijiyad, Wabxo waa istaraatiijiyad, waana meel indhuhu wada hayaan, indhaha wada haya. Oo maxay indhuhu wada hayaan? Labadaba ciidanka Mursade iyo ummadda Soomaaliyeed. Eg, ummadda Soomaaliyeed meesha indhaha ku haysaa, labay ka dhexaysaa marka isu cadow. Dhinaca waa sharwadayaashii Shabaab ee diinta shaydaanka u shaqaynaya, diinta maaragtay tuuray. Qolana waa qoladan Mursade oo meeshii ka dagaalamaysa oo ummadda Soomaaliyeed ay sugayso inay meesha soo xidhayaan ka sugayaan. Maxay marka sameeyeen kuwa awal haystay oo cadowga Ilaahay ahaa? Waxay ka sameeyeen beero haddii la idankeeda la miinooyin ah, waayo way baqayaan, wayna og yihiin meeshani in ay tahay meesha indhaha lagu hayo. Oo maxay sidaa u yeelayaan? Waxay u yeelayaan qalbaddaa jabaysa ciddii laga qabsado. Ummadda Soomaaliyeed hadday qabsato, waxa weeye Shabaab qalbaddaa jabaysa, qalbaddaa jabaysa, sababtoo oo waa meel ay isku urursadeen, awoodoodii oo dhan duldhigeen. Isla markaas waa dhulbiyood haddii laga saaro oo dhulka oonleyda loo saaro, waayo dhulkan wuxuu leeyahay dhul oonleyda u leeyahay oo geelu ku badan yahay oo aan biyaha sahal looga helin tan, laakiin biyaha dibadda yaalla. Wuxuu dhulkii fardaha dhinac walbay waxay ka dhigeen beero ilaa iyo 5 kilomitr, shan shan kilo meesha dhabarka Alla ka jebi. Miinooyinkan meesha ay ka keeneen intan tiro le anaa yaaban meesha ay ka keeneen. Malaha way geliyeen 100,000 oo miino ah way geliyeen dhulkaas ugu yaraan. Meel waa wada jalfiso soo boodo. Waxay geliyeen wax allaala wixii meelay ka keeneen maaqaane, malaha wixii adduunku jiray meesha iskugu keenay. Tallaabadan qadahay waa miino. Maxaa dhacay marka? Si loogu gudbo oo magaalada lagu galo waa adag. Marka tallaabo ma qaadi kartid, tallaabada qaada waa buf, waa kula boodaysaa. Gaari iska dhaaf isaga, gaari iyo tignika iska daa. Teer iyo shalay, teer iyo xalayto waxaa lagu jiray miino guristeeda. Miinada iskama guri kartid, sababtoo waxay ka qoteen godad taagni iyo jiif ah. Kanuu ka soo baxaya waa taagni, kanuu gelayaa waa jiif oo godadkii ah, dhufaysi ah bay ka qoteen. Ma sahlana marka amag amag iyo igu soo orod ma aha iyo bilaash xayte iyo hadalkii. Waxaan idiin sheegaya oo wax run ah, sida aan idinkugu sheego u qaata, doqonna ha ku wareerina. Miina guristii ayaa weli lagu jirayo. Waxa kaaga daran, Wabxo ma lahan hal irid oo maanta ay ka bixi karaan. Wallahi inaan beenin sheegay, hal irid oo ay ka bixi karaan ma jirto. Dhinac walba baa laga fadhiyaa, waxaana la rabaa in aysan ka bixin, waayo de ka baxan xaggay aadayaan? Haddana difaacay ku gelayaan, meel kale soo gelayaan. Haddana waxaa kaga daran xalay weerarada iyagoo meelada meesha geliyeen yaqaanini saaka oo ugu noogu fiicnado meelo ay soo mareen baa la maray. Marka aad istaagto dhaqaaqdana, Godad bay ka qoteen intaad miinada ragga saaraya liif baa haysta, ma garanaysaa? Annagana muhiim waxaa noo dadka Soomaaliyeed ugu qiimaha badnaa weeye nimanka meesha tagay. Inay sahal ku dhintaan ma aha, waa in meydkooda la yareeya. Dadku iyagoo wada qiimalay haddana si kala qiimo badan yihiin oo ay leeyihiin diamond. Dadkana waa diamondkii ummadda Soomaaliyeed ee aan dadkana wax yeeli jirin Soomaaliyeed, ceebuna u dhex aalin, wanaagana ka shaqeyn, ahlulfakrna iyo baayac mushtar iyo qani iyo haddii lay ku reeyo waxqabad iyo talo iyo tala bixin fikirka gobollada dhexe wey ugu yaraan. Dhulkii isaga ahaa Wabxa marka waxaa laysku qabtay aan la dhacno haddii lay ku ron yahay hoobiyaal iyo yaan lala dhicin, waxaa la rabay yaan lala dhicin, ukaadiya aan go'doomino, aanna ka dhaqaaqno. Intaan iyaga go'doomino, ciidana ha dhaqaaqo oo ha aado Ceelbur. Iyo talada ugu fiican hadda taasay noqotay. Wabxo waa la haystaa. Waxaan idin caddaynayaa Wabxo waxay ku jirtaa ciidamada Mursade, sababta oo ah hal dhinac oo ay uga bixi karaan malaha, iyagana ku wareegsan, waxayna lamid yihiin bartaas wax ku jira, bartanka oo xooga jira, halkaasay isku dayayaan inay ka baxaan, waana halkay ku dhiman lahaayeen, waana meeshay ku dhiman lahaayeen. Hal irid oo furan wallahi laysan jirin. Waxay guri qolaa lagu xirtay, qolay ku xiran yihiin, halkaasay ku jiraan, bartaasayna ama ku baaba'ayaan, kiisa iyagaa soo wada dhiibi doona. Talabaad, nimanka niyadda waxay ka jabeen maalintay maqleen Murursade iyo Xawaadlaa idiin madoobay, Murursade iyo Xawaadlaa idiin madoobay. Dadka dadna waa afka noolayaal, dadna waa qorika noolayaal. Maalintay maqleen Murursade iyo Xawaadlaa idiin midoobay, markaasay haddana maqleen Cayr baa haddana u yimi. Ilaahay horta maalintaasay qalbadda, horta maalintaasay ayadaan waxba ka noolayn oo markay Murursade iyo Xawaadle maqleen naftu ay kasii baxday, kasii baxaysay. Markay haddana maqleen Cayraa la midoobay oo dagaal kugu soo wada, saddexdii kula soo dagaalay. Horta meeshaan wuxuu waa meeshii hore Cayr ugu jabay. Sunna Wal Jamaaca iyo keligood ma ahayna, Sunna Wal Jamaaca ishuwan oo Murursade la waa meeshay ku jabeen ee si walba maanta markay qabtaan barri laga saari jiray. Laakiin maanta wallaahi iyo bilaahi waxay ku jirtaa dhalay ku jirtaa, dhala afkeedii laga baxa aan lahayn oo haddana afka ka xiran halkaasi joogta. Marka waa la haystaa, laakiin magaalada dhexdeeda iyo ceelasha biyaheeda, ceelka lama gaarin dhexdiisa, ceelasha wuxuu dhexdooda lama gaarin. La in la galana sax mahaba, sababta oo ah waxaa ka sokeeya intaasoo miino ah. Tallaabo, hal tallaabo ma qaadi kartid, hal tallaabo ma qaadi kartid. Waxaani waa cabsidii wadnaha, wadnihiibaa afka ugu jira. Markaas xaar bay ku fadhiyaan doqontu. Taasi waxay keentay marka inay isku wareejiyaan miino halkaasi ka tagtay. Xalayna kaaga daranay jid ay soo mareen ciidanka dabcan inay soo weeraraan saa diginta wallaahi bilaa qofa ka naqan inta soo baxda. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabo maxay tahay ujeedadeedu. Horta waxaa naga dhintay laba wiil inta aan waa geeri dambana waa jirtaa oo ka dambaysa, iyo dhaawac badan oo ka dambeeya oo miinooyinkaas ah. Taladana waa wixii keenay inaan la degdegin, laakiin ujeedkeenu waa gul iyo diintoonu difaacno, diinteenna xaqa ah, Ilaahay iyo sharafkiisa, dadka iyo sharafkooda, haddii la kuruna dhulka iyo xorriyadiisa. Waa intaa. Ninkii ugu horreeyey ee dhintay waxaa la yidhaahdaa Shucayb baa la yidhaahdaa. Haddii Ilaahay ku ronya, waxaana leenahay Allah u naxariiso, cidna uga tacsiyadeyn mayno. Taalana loo dhisi doonaa haddii la yidhaahdo biidni Illaahi kariim magaalada Ceelbuur. Waa wuxuu shahiidkii, waa wuxuu shahiidkii Shucayb dhiigga ugu shubay diinteenna sharaf kale iyo shacabka khayr kale, in loo wadaa shafeeco, in loo wadaa shafeeco, shaydaan la naare. Shabiyaay, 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 dhami wadaa shababkaba, shabiyaay darandaan, shabiyaay, shabiyaay, shalwadayaal, shabiyaay ayaynu leenahay. Shucayb Allah u naxariisto iyo dhammaan intii ku dhimatay meesha. In aan dhiiggeenna Ilaahay dartii u shubnana waa sax. Dadkuna waxay rabaan intaasaan muhiimadeena tahay. Aad baan idin salaamaya meel joogtaan ummadda Soomaaliya. Waa Islow Daahir, Isla Socdaal, Dol Isla Abtidoon oo mar kaleeto Idinla hadalkiisana idinkugu soo gabangabaynaya waa wuxuu shahiidkii Shucayb dhiigga ugu shubay diinteenna sharafta leh iyo shacabka khayrka leh in loo wada shafeeco shaydaan la naare. Shabiyaay, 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 cadaawaha iyo dhami Shabaab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalayaal.